Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawow Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad channelka cusub taha, subscribe de. Haddii aa horey noola joogtayna, videogan like saar, asxaabtaadana lasii share garay si ay uga faa'iidaan inta aad ka faa'iiday in la eg. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay cascaded operational amplifier circuit. Cascaded, ereygaas cascade waxaa loola jeedaa in shay outputkiisa lagu xiro shay kale inputkiisa. Macnaha shay outputkiisa inuu input u noqdo shay kale ayaa loola jeedaa. Marka halkaa markaan joogno, operational amplifier outputkiisa ayaa waxaa lagu sii xiraya ama input looga dhigayaa operational amplifier kale. Sidaan horey usoo aragnayba, operational amplifier waa circuit ama waa qeyb xiran oo circuit ah, taasoo loo design gareeyey ama loo naqshadeeyey inay ka qeyb qaadato dhisidda circuit kale oo real lifeka la xiriira, sida amplification inay shay ku sameyso kale. Markii amplificationkaas loo baahan yahay ayaa la isticmaalaa operational amplifier. Haddaba characteristicska operational amplifier aan kusoo aragnay waxaa kamid ahay in operational amplifier leh V1 ou sidoo kale leeyahay gain oo A ah, outputkiisuna uu la mid yahay gainkaas oo lagu dhiftay inputka operational amplifierka. Marka operational amplifier, sidaan hore kusoo aragnaba, intaan ayaa rasmi u ahayd. Marka outputkan ah A V1 ah waxaa input looga dhigayaa operational amplifier kale, sida sawirkan kaaga muuqata. Operational amplifier one oo inputkiisu ou yahay V1, gainkiisuna ou yahay A1, outputkiisu wuxuu lamid yahay labadooda la isku dhiftay, A1 oo lagu dhiftay V1. V2 ah outputkiisa ah. V2 daas waxay input u tahay operation amplifier oo two oo asna leh gain oo A2 ah. V3 waa outputka operation amplifier two, waxay lamid tahay gainka operation amplifier two oo lagu dhiftay inputka oo ah V2. Sidoo kale operation amplifier three waa midka ugu dambeeya, outputkiisa oo VO ah waxay lamid tahay inputkiisa oo V3 ah oo lagu dhiftay gainkiisa oo A3 ah. Marka qeyb walba oo ka mid ah operation amplifierkaas waxaa loo yaqaanaa, markii cascade laga hadlayo, cascade operation amplifier laga hadlayo, qayb walba waxaa loo yaqaanaa stage. Hadda kan stage one, stage two, stage three. Macnaha operation amplifierka waxaa la yidhahdaa stage one. Waa stage one waxay input u tahay stage two, stage two waxay input u tahay stage three. Haddii marka inputkan, macnaha inputkan iyo outputkan intaan ka dhexaysa hal circuit lagu soo koobo, outputkuna muxuu noqonayaa, inputkuna muxuu noqonayaa? Horta intaanan u gudbin wuxu uu noqonayo, waa inaan isla garanaa ama aan isla ogaanaa gain one oo lagu dhiftay gain two oo lagu dhiftay gain three waxay lamid yihiin gain. Macnaha sidii circuitkii hore aan kusoo aragnay, operation amplifierkii hore sidaan kusoo aragnay, A waxay ahayd operation gainka hal operational amplifier ay ahayd. Marka haddii saddexdan hal operational amplifier laga soo qaato, gainkoodu wuxuu lamid noqonayaa A. Adaas laakiin waxay lamid tahay A1 oo lagu dhiftay A2 oo lagu dhiftay A3. Haddii marka laga dhigo hal circuit laga dhigo, sida hadda aan meeshaan ku sheegay, waa ujeedaan, hal circuit aan ka dhigay, inputka waxaan ka dhigay V1 bas, V1 aan ka dhigay, outputkana waxaan ka dhigay VO. VO laakiin maxay lamid tahay? A oo lagu dhiftay V1, waayo intaan haddii gainkooda waan isku dhiftay, A1, A2, A3 waxay lamid tahaan dhahay A. V-duna waa inputkii. Sidii operation amplifierkii u shaqeynaya arkay hore kusoo aragnoo kale, oo V1 oo lagu dhiftay gain. Marka cascaded operation amplifier circuit, circuitkana la yidhaahdaa operation amplifier circuit oo cascade ah. Marka caawa intaasaan jeclaystay inaan la wadaago examplekiisa iyo sida looga shaqeynayana. Insha Allahu cashirka dambe ayaan ku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.